Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badanow. Facebook ma ka lumi passwordkiisu ama ma garan laaday passwordkiisa? Maanta waxaan ku tusayaa meesha kaydka ah ee moobeelkaaga ku jirta ee passwordadu ku kaydsan yihiin. Haddii loginka passwordkiisa aanad garanayn ama aad rabto xitaa inaad ogaato passwordkaagu waxa uu yahay, meeshaad ka ogaan lahayd ayaad muuqaalkan isaga ah ku baran doontaa. Haddiise ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, fadlan muuqaalkan like-tiisu ha gaadho ilaa 100 qof. Waa hagaag. Waxaan imanaynaa, saaxiibayaal, Chromekaynu imanaynaa. Chromeka markaynu nimaadno, sidan ayuu kugu soo kacayaa. Waxaan tegaynaa saddexda dhibcood ee kaarakoornaha ku yaala. Kani markaynu click siino, waxaynu toos u tegaynaa settingka Chromekeena. Settingka markaad timaado, meel waxaa kuu soo baxaysa ay ku qoran tahay Google Password Manager. Halkani waa halka ku kaydsan yihiin Facebooka passwordadiisa, Instagramka passwordadiisa, Gmailka passwordadiisa, everything kasta passwordkiisu ku save garaysan yahay halkan uu ku dhacaya. Isaga ayaa taabanaysaa, halkan buu kuu soo dhigayaa dhammaan passwordadii. Waxaad ka dooranaysaa Facebook. Hadda saddex akoon oo Facebooka passwordka uu kaydiyey. Isaga markaasaan u taabato, wuxuu number one ku weydiinayaa oo kuga xaqiijinayaa oo uu ku leeyahay waxaad sheegtaa fingerprintigaaga ku fur. Fingerprintiga markaynu ku furno, gudaha ayaynu u tegaynaa, waxaynu arkaynaa number sireedkii. Saaxiibayaal, waa kan. Halkan waxaa inoogu qoran userka oo halkan inoo yaala. Halkan hoostana passwordka ayaa inoo yaala. Isha haddaad ka qaado, waxaad si fudud u helaysaa passwordkii baad u helaysaa. Sidaas ayaa, saaxiibayaal, passwordka loola soo baxaa haddii aad u baahan tahay waxa uu yahay passwordkaagu inaad ogaato. Halkan aynu muuqaalkaynu kusoo xidhaynaa. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.